Mashaakisha jirto iyo dunuubta jirto iyo alla ka dheeraanshaha jiro ee sii badanayood arkaysaan, khaasatan meeshan la yidhaahda social mediaha ku fara badanayo, waxay keeni kartaa haddii dadkaasi la waanin waayo oo gacanta la qaban waayo oo laga daalo oo la yidhaahdo waa qoom halaagsamaya naga daaya la yidhaahdo, ciqaab annaga dhan nagu wada dhacdo inay imaado ayaa maaragtay ka dhalan karto. Weliba waxaan baaq u dirayaa dadka youtuberada ah ee dhalinyarada ah ee mujtamaca faraha badan ku xiran, boqolaalka kun ilaa malyanka qofood ay ku xiran yihiin. War hooy, maanta waxaad haysataan fursad aysan haysanin ummamtii naga horreeyay, aysan haysanin oo kayrkiin uusan haysanin ayaad maanta haysataan. Hal kelimadoo wanaagahood maanta qortaan ayaad boqolaal kun intaad gaadhsiisaan dadkaasi ajirkoodii aad helaysaan. Hal xumaanood reebtaan ayaa sidoo kale wanaaggaas aad ku helaysaan oo boqolaalkaasi kun hal mar isla gaarayo. Cagsigeeda haddaad xumaan ku faafisaan ummadda intaa la eg ee idin mutaabacaynayso ee wixii aad soo dhigtaanba arkayo, haddaad xumaan ku faafisaan dembigiinna iyo dembigoodaba adinka ayaa qaadayo. Idan fursadda aad maanta haysataan dadkaasow waxaa weeye inaad uga faa'iidaysataan diinta nashrinteeda, wanaagga fariddiisa, xumaanta reebiddeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xaggiisa in lagu xiro inaad uga faa'iidaysataan baad fursad u haysataan. Haddii kalena ciqaab iyo cadaab bay idinku noqonaysaa. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، عباد الله، khudbadii khudbadan ka horreysay waxaan ka hadalnay fadliga uu leeyahay wanaagga oo la faro iyo xumaanta oo la reebo. Waxaan sheegnay shaqadaasi inay ahayd shaqadii rususha, waxaan sheegnay shaqadaasi inay ahayd shaqadii atbaacdii rasusha salawaatu ullaahi calayhim. Sidoo kale walaalayaal, waxaan sheegnay camalkaasi ah wanaagga oo la faro xumaantana la reebo inay tahay sifaadka ahluliimaanka, inay tahay sifaadka ahluljannaha, inay tahay sababta ay khayriyada ku heshay ummaddaani oo Ilaahay ku tilmaamay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Maantana insha Allahu tacaala waxaynu ka hadlaynaa cuquubada ka dhalanayso haddii waajibkaasi la gudan waayo, haddii xumaanta la reebi waayo oo wanaagga la isfari waayo oo gacanta la isqaban waayo, cuquubaadka ka dhalanaya ayaynu insha Allahu tacaala maantana wax ka sheegaynaa. Walaalayaal, wanaagga fariddiisa oo laga tago iyo xumaanta reebiddeeda oo laga tago waa sifo ka mida sifaadka munaafiqiinta ah. Munaafiqiinta markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamayey, caksu dalika ayuu noogu tilmaamay. Ya'muruuna bilmunkar, munkarkii ayaybay isfarayaan oo isu dardaarmayaan oo isku waaninayaan, wayanhawna cani ilmacruuf, wanaaggiina way reebayaan oo gacmahay iska qabanayaan oo hayeelina bay leeyihiin oo xaqi bay hor istaagayaan. Idan haddii qofka muslimka ah wanaagga uu fari waayo, xumaantana reebi waayo, waxaa ka muuqanaysa sifooyinkii lagu tilmaamay munaafiqiinta sifo ka mid ah ayaa walaalayaal ayaa ka muuqanayso. Sidoo kale walaalayaal, wanaagga faridiisa oo laga tago, xumaanta reebiddeeda oo laga tago, waxaa ku imaanayo oo dadku ay ku maaragtay ku mudan karaan ciqaab iyo halaag iyo lacnad iyo naxariista Ilaahoo la iska dheereeya ayaa maaragtay lagu mudanaya. Allah tabaaraka wa tacaala markuu inooga sheekeynaya reer Banu Israa'iil wuxuu sheegay in maaragtay la nacladay oo laga dheereeyey naxariistii Ilaahay laga dheereeyey, oo ambiyadii loo soo diray ay ku markhaati kaceen oo ay qireen in xujadii lagu oogay oo cilmi yari aysan saa u yeelaynin. Oo dadkaasi maxay samayn jireen? Afcaashii ay samayn jireen oo naxariistii Eebbe looga dheereeyey waxaa ka mid ah kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Xumaanta ay samaynayaan iskama aysan reebi jirin, waxa ay samayn jireen baana baas lahaaday buu leeyahay Allah tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, xumaanta dadka qaar ka dhacayso haddii aan gacanta qaban weyno, lacnadaasi Ilaahay baa laga yaabaa inay nagu dhacdo. Sifo lacnadaasi looga badbaado waa in wadiifadii rususha lasii qabto oo meeshaas iyada laga sii wado oo wanaagga la faro oo xumaanta la reebo weeye. Walaalayaal, Xumaantu hadday soo daahirto oo macaasida bannaanka lala jahro oo dunuubta waaweyn lagu dhaco, ummaddaani waxay khatar ugu jirtaa inuu halaag ku soo dego sidii aqwaamtii ka horraysay loo halaagay. Nebigana wuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiisay Caaisha ka warinaysa radia allahu canha, nebiga wuxuu yidhi: wakhtiyadeeda ugu dambeeya ummaddaani waxaa dhici doona khasfi oo ah goyn qaarkood lala goyn doono dhulka. Waxaa dhici doono maskhi oo ah in qaarkood suuraddii bini-aadamnimada laga masakho oo wax jinni iyo waxaan la aqoonin loo bedelo, sidii reer Banu Israa'iilba daanyeer iyo doofaarro lagu bedelay, walciyaadu billah. Sidoo kale waxaa dhici karto in maaragtay dhagxaan naar ah lagu dhagaxyeeyo, lagu cadaabo, sidii qowmuluudba lagu cadaabay. Markaasay Caaisha weydiisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: anuhliku wa fiina asaalixuun? Nebi allowma waxaa nala halaagayaa ayadoo dadka wanaagsan ay nagu dhex jiraan, dad culimo ay nagu dhex jiraan, dad wanaagga sheega ay nagu dhex jiraan, dad cibaado badan ay nagu dhex jiraan, dad sufuufta hore ku tartama ay nagu dhex jiraan, miyaa nala halaagayaa? Markaasuu rasuulku ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waa nala cadaabayaa haddii xumaanta ay badato, fasaadka hadduu bato, macaasida hadday badato, dadka wanaagsan hadday ka bataan kuwa xun, halaagaasi baa qarka loo saaran yahay. Walaalayaal, xumaanta oo la reebi waayo cadaabka lagu mutaysanaya waxaa ka mid ah xadiiska rasuulka uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi hum acazu minhum waamnac laa yugayiruuna ilaa camahum allahu biciqaab. Rasuulka wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: qowm ma jiro dhexdooda koox yar ay ku samaynayso, koox yar oo ay ka adag yihiin oo ay ka awood badan yihiin oo gacanta ay qaban karaan, dhexdooda ay macaasi ku samaynayso, laakiin waxba aysan ka qabanaynin oo waxba aysan ka bedelaynin oo naga joog aysan lahayn. Qoom noocaasa hadduu jiro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku camimayaa ciqaab xaggiisa ka imaada ayuu ku camimaya, walciyaadu billah. Walaalayaal, wanaagga fariddiisa oo laga tago iyo xumaanta reebiddeeda oo laga tago waxaa lagu mutaystaa in dadka Ilaahay baryayo baryada laga aqbali waayo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala had iyo jeer sujuudda lagu baryayo, gacmihii kor loo taagayo, lagana aqbali waayo. Sababka ay ku imaado waxaa ka mid ah in wanaaggana la fari waayo, xumaantana la reebi waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo arrinkaasi ishaarayo dhaar ayuu dhaartay oo yidhi nabiga: allihii naftayda gacantiisa ay ku jirto ayaan ku dhaaranayaa, ee wanaagga ayaad faraysaan ood faraysaan, xumaantana waad reebaysaan ood reebaysaan. Haddii kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciqaab xaggiisa ayaa idinku imaanayso, alle ayaadna baryaysaan, laydinkamana aqbalayo. Sidaa ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, idan mashaakisha jirto iyo dunuubta jirto iyo alla ka dheeraanshaha jiro ee sii badanayood arkaysaan, khaasatan meeshan la yidhaahda social mediaha ku fara badanayo, waxay keeni kartaa haddii dadkaasi la waanin waayo oo gacanta la qaban waayo oo laga daalo oo la yidhaahdo waa qoom halaagsamaya naga daaya la yidhaahdo, ciqaab annaga dhan nagu wada dhacdo inay imaado ayaa maaragtay ka dhalan karto. Idan waxaana looga baahan yahay inaynu xumaantaasi qof walbo qadra istitaacatih, intii uu awoodo inuu xumaantaasi ka reeba ayaa loo baahan yahay. Intii wanaag uu yaqaana inuu faraa loo baahan yahay, intii uu ka damqan karo ka xumaan kara inuu ka xumaadaa loo baahan yahay. Weliba waxaan baaq u dirayaa dadka youtuberada ah ee dhalinyarada ah ee mujtamaca faraha badan ku xiran, boqolaalka kun ilaa malyanka qofood ay ku xiran yihiin. War hooy, maanta waxaad haysataan fursad aysan haysanin ummamtii naga horreeyay, aysan haysanin oo kayrkiin uusan haysanin ayaad maanta haysataan. Hal kelimadoo wanaagahood maanta qortaan ayaad boqolaal kun intaad gaadhsiisaan dadkaasi ajirkoodii aad helaysaan. Hal xumaanood reebtaan ayaa sidoo kale wanaaggaas aad ku helaysaan oo boqolaalkaasi kun hal mar isla gaarayo. Cagsigeeda haddaad xumaan ku faafisaan ummadda intaa la eg ee idin mutaabacaynayso ee wixii aad soo dhigtaanba arkayo, haddaad xumaan ku faafisaan dembigiinna iyo dembigoodaba adinka ayaa qaadayo. Idan fursadda aad maanta haysataan dadkaasow waxaa weeye inaad uga faa'iidaysataan Diinta nashrinteeda, wanaagga faridiisa, xumaanta reebiddeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka xaggiisa in lagu xiro inaad uga faa'iidaysataan baad fursad u haysataan. Haddii kalena ciqaab iyo cadaab bay idinku noqonaysaa. Walaalayaal, wanaagga in la faro, xumaantana la reebo, qofka kugu xaqnimada badan ee aad ka bilaabaysa waa naftaada. Naftaada inaad u horraysiisa ayaa loo baahan yahay, oo wanaagga aad farto, xumaantana aad ka reebto. Haddii aad yeeli weyso oo ay dhacdo naftaadii adoon wanaag samaynaynin dadka inaad wanaag farto, adigoo xumaantii samaynaya dadka inaad ka reebto, hadday dhacdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaasi waa eedeeyey, cadaab buuna u ballan qaaday, caradii Ilaahay bayna ma aragtay ayaa ku dhacayso. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. War maxaad u sheegaysaan ood ugu qowlaysaan oo dadka ugu akhrinaysaan maa laa tafcaluun, waxaadna samaynaynin. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Aayaddii kalena fi suurati Albaqara: ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Idan qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay horta naftiisa inuu ka bilaabo wanaag faridda. Wixii khayr ahoo dadka aad fari lahayd horta adiga samee, wixii shar ahoo dadka ka celin lahaydna adiga ka carar marka koobaad. Walaalayaal, nafta qofka markuu asaga iska adkaado ayuu dadka wax u sheegi karaa, wanaaggana fari karaa. Sidoo kale xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu leeyahay maalinka qiyaamaha ah ruux baa la keenayaa, markaasaa naarta lagu tuurayaa, markaasaa isla markiiba calooshiisa inta kala boodo ayuu xiidmihii ka soo daadanayaa oo xiidmihiisi saa ugu wareeganayaa sida dameerka rarkiisa uu ugu wareegto markii laga dejiyo. Markaasay ahlu naarka ku soo xoomayaan oo xalaqo samaynayaan oo ku heeraarsamayaan oo weydiinayaan: yaa fulaan, war hebelow, maxaa kugu dhacay? Soo maadan ahayn ninkii wanaagga fari jiray? Soo maadan ahayn ninkii xumaanta reebi jiray? Maxaa kugu dhacay oo sidaan kuu galay? Markaasuu leeyahay: bala, haa, waan ahay ninkii wanaagga fari jiray, xumaantana reebi jiray, laakiin wanaaggaan fari jiray lamana imaan jirin, xumaantana waan reebi jiray, waana la imaan jiray, sidaas baan ku mutaystay buu leeyahay, walciyaadu billah. Idan ragga ducaadda ah, ragga ummadda wax u sheego, ragga culummada ah, ragga macallimiinta ah, ragga khayrka ummadda faro, waxaa loo baahan yahay inay naftooda hagaajiyaan, akhlaaqdooda hagaajiyaan, diintaani ayaga ay iska bilaabaan, ayaga inay ku dhaqmaan, inay qudwo u noqdaan dadka kale. Weliba markii tarbiyo wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo dhaqankii diinta uu kaa muuqdo, tarbiyadaasi iyo calaamadahaasi kaa muuqdaa dad badan inay kugu raacaan, bal ay ku islaamaan laga yaabaa. Sidoo kale walaalayaal, nafteenna markaan saas wanaagga u farno, oon xumaanta uga reebno, oon tarbiyeyno, oon waddadii saxdayd meel ma aragtay cagta u saarno, cidda nagu soo xigto oo ma aragtay khayrka aan la doonanayno, xumaantana aan ka reebayno, waxay noqonayaan ehelkanaga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: waandir cashiirataka alaqrabiin. Aqribadaada kuwa kuugu dhadhow, qaraabadaada horta u dig baa la yidhi, ayaga diinta ka bilow. Ayagii buuna ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Idan dadkaasi ayaa loo baahan yahay in laga bilaabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War dadkii Ilaahay rumeeyow, naftiinna iyo ehelkiinna naar ka badbaadiya. Nebigana waa kii lahaa xadiiskii saxiix ahaa sala allahu calayhi wasalam, qofka ragga ah ehelkiisa ayaa la raaciyey, wa mas'uulun can raciyatih, ciddii la raaciyana waa la weydiinayaa, oo maalinka qiyaamaha la waraysanayaa inuu wax baray, inuu wax u sheegay, inuu hagaajiyey, inuu tarbiyeeyey, inuu xumaanta ka reebay, inuu wanaagga faray, waa la isweydiinayaa. Idan waxaa nuugu horreeyo nala weydiinaya waa naftannada, waxa ku xiga waa ehelkanaga. Labadaasi markaynu iska hagaajinno ayaan waxaan usoo gudbaynaa haddana mujtamacii inaynu wax u sheegno, oon gacanta qabanno, oo ma aragtay wixii xumaana aynu reebno, wixii wanaagana aynu farno. Sidoo kale walaalayaal, munkarka oo la reebo, wanaaggana la faro, waxay leedahay horta awoodda qofka ayay u khuduucaysaa, darajaad iyo maraatib bayna leedahay.
Nebiga ayaana noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu leeyahay munkarka oo la reebo saddex martaba ayuu leeyahay. Martabada koobaad waxaa waaye gacanta inaad wax ku zuuliso, gacanta inaad maaragtay ku beddesho oo aad ku reebto xumaanta la samaynayo. Taana waxay maaragtay awoodda ay u khuduucaysaayo dadka madaxda ah. Waxaa loo baahan yahay mujtamacay madaxda u yihiin inay gacan iyo awood iyo ciidan u isticmaalaan si wanaaggaasina uu dadka u wada qaataan, xumaantana dadka uga wada tagaan oo looga wada reebo. Sidoo kale qofka ehelkiisa wuu ka reebi karaa, xaaskiisii wuu ka reebi karaa, carruurtiisii wuu ka reebi karaa. Ayadana waxaa loo baahan yahay wixii gacan aad wax uga qaban karto inaad gacan wax uga qabato. Haddii gacantu ay wax awoodi weyso oo tabartaasi la waayo, waa inaynu carabka wax uga qabanno, oon carabka ka farno, oon nidhaahno: war xumaantan waa xumaana ka hara, war wanaaggan waa wanaaga qaata, war jooga, war ciqaabta Ilaahay ka cabsada, war cadaab Allaa jiro, war qiyaamaa la tegayaa, war hooy joogta. Carabkii hadduu haddana wax tari waayo, oo carabkii xataa marka haddaad hadasha la goynayo oo tabartaadiba ay maaragtay sii liidanaato, waa inaad qalbiga ka nacdaa xumaantii la samaynayood aragto, inaad qalbiga ka nacdo oo qalbiga ka hato ood u carooto xurumaadka Ilaahay oo maaragtay lagu inta maaragtay lagu dhacayo oo wanaaggii oo la baal marayo. Markaad aragto inaad qalbiga ka nacdo oo aad maaragtay ka carooto ayaa loogaga baahan yahay. Wadalika adcafu liimaan buu leeyahy Nabiga alayh salatu salaam. Iimaankan ugu daciifsanna waa kaasaa. Macnaheeda waxaa waaye haddaad gacanta wax uga qaban weyso xumaanta, oo carabkaada aad uga hadli weysood ku reebi weyso, oo weliba aad qalbiga ka nici weyso, xataa iimaanka kii ugu daciifsanaa ma haysid, meel cillaha taaganta. Idan dadka waxaa loo baahan yahay inay intaa un u qaybsan yihiin: qole awood lahoo gacanta ku reebi karta xumaanta, qole ma aragtay cilmigeedii lahoo carabka wax ku reebi karto, qole xumaanta la samaynaya qalbiga ka nici karto, awood kale aan haynin. Inay dadka muslimiinta yihiin oo ay u qaybsan yihiin baa loo baahan yahay. Walaalayaal, dadka wanaagga faro, xumaantana reebo waa badbaadada ummadda weeye. Ummaddani cadaab inay ka badbaadaan, qadabka Ilaahay inay ka badbaadaan, naxariista Ilaahay inay helaan, waxaa sabab u noqon karo dadka wanaagga samaynayo, wanaagga farayo, xumaantana reebayo. Nabiga isagoo tilmaamaya arrinkaasi miithaal cajiiba ayuu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay rasuulku: dadka wanaagga farayo ama dadka xuduudda Ilaahay ilaalinayo iyo dadka xuduudda Ilaahay dhex jeexayo oo maaragtay aan ilaalinaynin oo ku gardaroonayo, waxay la too yihiin ama la mid yihiin ama la mathal yihiin qowm wada socdo oo doon wada saaran, oo qayb qowmka barkiisna ay doonta qaybtii hoose fuuleen, qaybna qaybtii kore ay raaceen. Qaybtii hoose markay biyo u baahdaan, waxay aadayaan jaranjaraday korayaan, dabaqii koray tegayaan, meeshaa koray biyihii ka soo qaadanayaan. Markii dambe qolyihii hoosaa wada hadlay, waxay yidhaahdeen: intaan kor sii aadi lahayn oon qoomkaan naga korreeya aan dhibi lahayn, annagaaba biyihii uga dhowe, inaan doonta halkaan ka dilaacsanno oon meeshaan biyaha ka dhaansanaan yeeli karnaayo aan yeelno. Ficilkaasi markay soo jeediyeen, qolyaha kore hadday isaga aamusaan oo dadkaa waxay rabaan ha sameeyaanay shib ka dheh hadday yidhaahdaan, halakuu jamiican, kulligood biyahay ku qarqismayaan, wayna halaagsamayaan. Laakiin kuwa kore hadday qabtaan kuwii hoose gacantooda oo yidhaahdaan: warsaa ma ahan, ha samaynina, waan wada baaba'aynaa, ka jooga, hadday yidhaahdaan, ayagana way badbaadayaan, kuwii kalena way badbaadinayaan. Mithaalka cajiibka ah ayuu nabiga bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxay tahay dadka nagu dhex jiree xumaanta samaynayeen, naga dhashayeen, nala dhashayeen, dhalnay, haddaan gacanta qabanno, ayagana waan badbaadinaynaa, annagana waa badbaadaynaa. Haddii xumaanta aan ku fiirsannane, ayagana way halaagsamayaan, annagana waa halaagsamayna, walciyaadu billah. Sidoo kale walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waa kii lahaa: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Qowm Ilaahay dulmi kuma cadaabayo kumana halaagayo, weliba ayagoo ehelkeeda qaryo ay ehelkeedii muslixiin yihiin oo dad wax wanaajinaya ay yihiin, dad wanaagga sheegaya ay yihiin, dad xumaanta reebaya ay yihiin, Ilaahay gardarro iyo dulmi kuma halaagayo. Saalixuun lama dhihin, muslixuun baa la yidhi. In qofka naftiisa keliya ay wanaagsan tahay oo sufuufta hore ku tukanayo oo kitaabkiisa akhrisanayo oo ilaahaygiisa ka cabsanayo oo asaga uu saalix yahay ma ahan. Waa inuu ku darsadaa inuu muslix yahay oo uu wax wanaajinayo oo dadka xumaanta ka reebayo, wanaaggana farayo. Idan walaalayaal, waajibkaasi ayadoo loo kala badan yahay oo dadka ugu horeeyo culayska uu ku dhacay ay yihiin dadka cilmiga leh, ululcilmiga, culummada, ducaadda ay yihiin, haddana qof walba calaa qadri istitaacatih, awooddaada intay tahay, aqoontaada intay tahay, garashadaada intay tahay ayay kaaga waajibaysaa inaad wanaaggana farto, xumaantana reebto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu arsaaqo, dadkeenna xuxunna Ilaahay ha soo hanuuniyo, inta wanaagga sheegaysana Ilaahay ha garab galo, risaaladii rasuulkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha garab galo, Ilaahayna ha gaarsiiya ummadahan kufaarta ah, dadkaan aan la noolnaho gaaladahoo xaqa nugu leh oo diinta cid u sheegaysa ay yar tahay, kuwa diinta u sheega Allah naga dhigo, kuwa xujada ku oga Allah naga dhigo, kuwa waajibaadkii saarnaa iska qaada Allah naga dhigo. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaam calayh. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الكفر والكافرين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.